Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina wa qudwatina Muxamed bni Cabdillaah, wa calaa aalihi wa asxaabihi tayibiina taahiriin, wa calaa man saara calaa silkihim ilaa yowmi ddiin, wabacd. Waxaynu ku soo jirnay saxaabiga Dufayl, waa xalqadeennii 10aad ama cashirkeennii 10aad weeyi. Saxaabiga Dufayl baynu ku soo jirnay qisadiisii. Saxaabigaasi riyuu ku riyooday Yamaamo isagoo ku sii socda. Wuxuu yidhi, war yaa ii fasira? Jamicii la socday ayuu yidhi, riyada yaa ii fasira? Riyadu aadaab bay leedahay. Haddaad riyooto cid kasta looma sheego. Riyadu hadday xun tahay lama sheege, waa la aamusaa. Dhinacaa bidixda inta candhuuf la yskaga tufo saddex jeer ayaa la ysrogaa. Haddaan la weyse qabin waa la iska weysaystaa, Ilaahay baa la xusaa, waa cidna looma sheego riyada xun. Haddii laakiin riyadaadu ay wanaagsan tahay ood u haysato riyo wanaagsan inay tahay, cid aad og tahay inay daaco tahay ayaa loo sheegaa, ciddaasoo qura. Waayo riyadu kolba sida loo fasiro ayay inta badan u dhacdaa. Kolka haddaad riyooto oo qof si xun uu kaaga fasiro, laga yaabaa sidaa xun inay kaaga dhacdo. Waa la yska qarsadaayo, juuq lama yidhaahdo haddii si xun lagaaga fasirayo. Hadday sideeda xun tahayna lamaba sheego. Dadka qaar baa jira Ilaahay hibo u siiyey inay riyada macneeyaan ama ay fasiraan, sida sheekha Maxamed Ibnu Siriin ee xalqadeennii hore aan kaga warramaynay inuu nin intuu u yimid uu noocaa ku riyooday. Sheekha ama sheekha Maxamed Ibnu Siriin nin baa beri riyo arkay. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamedow buu yidhi, xaaskaygii bil ismaanaan arag, islaantaydii waan ka shikiyey buu yidhi. Riyo aan arkay darteed baanan uga shikiyey buu yidhi. Dee sheekh, bal riyadan reerkii wuu dumayaaye, bal riyadan noo fasir, ii fasir buu yidhi. Hadday riyadu balaayo tahay oo islaantani balaayo ay samaysay, dee waan ka dheeraan. Haddayna balaayo samayna, dee waan dee waxba dhibi maayo islaanta ii fasir riyada soo daa buu yidhi, bal waxay tahay. Markaa wuxuu ugu jawaabay, maba sheegi karaya riyada e, waraaq maxaan sameeyaa? Waraaq baan ku soo qor buu yidhi. Waraaq ninkii wuxuu sameeyey, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday sheekh orgi aad u geesa waaweyn oo intuu islaantaydii helay uu ledgay, uu dhulka ku dhuftay, cawrada geeska dhinacaa kaga taagaya, marna dhinacaa kale kaga taagaya. Kolkaa waan shikiyeyoo waxaan is idhi buu yidhi, war islaantu malaha xumay samaysaa, waa maxay orgigan iyo cawradan iyo geeskan iyo waa maxay baan is idhi buu yidhi. Waa Maxamed Ibnu Siiriin. Waxaa dhacay markuu akhriyey ayuu ku yidhi Maxamed Ibnu Siiriin, kaalay buu yidhi, wuu u yeedhay, gaar buu ula baxay. Wuxuu yidhi, islaantu waxba xuma ma samaynin, mushkiladinina meesha ma jirto. Waxa weeyaan buu yidhi, riyadaasi sida aan anigu u fasirayo markaan eego, timaha hoose iyadoo iska xiiraysa oo maqas iskaga xiiraysa ayuu maqaskii ku fakaday. Waa maqas orgigani, waa maqas buu yidhi. Labadan geeseed sheegaysaana waa labada dacal ee maqaska weeyaan buu yidhi. Cawradanaad sheegaysaana waa timaha hoose oo ay xiiraysay weeyaan buu yidhi. Bal adigu waxba ha u sheegine, iyadoo waraysa buu ku yidhi. Ninkii baa tegoo islaantiisii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, xaajiya, maxaa dhacay? Bal warran, beryahan ismaynaan arage. Islaanta lafteedii baa tidhi, dee dhib ma jirine, laakiin beryahan ma dhaawac baan ahaayo, timaha anoo xiiraya ayuu maqaskaasi igu dhacay. Isagu ma sheegin. Maxamed Ibnu Siiriin sidaa darteed kitaab buu qoray uu kaga warramayo riyada iyo fasirkeega. Nebi Maxamed salaada subax markuu ka baxo, intuu dhinacyada uu jeedsan jiray, intuu dhinac u jeedsado ayuu saxaabada weydiin jiray, uu ku odhan jiray sida xadiidka saxiixa ah, xalay yaa riyo arkay? Xalay yaa riyo arkay? Kolkaa riyadu waxay u kala run badan tahay sida dadku ay adduunkan ugu kala run badan yihiin. Haddaad aragta nin beenaale ah markuu adduunkan joogay, riyadiisuna waa iska beenaalihii un. Laakiin lama qiimeeyo waxaad jeceshahay markaad soo jeeddo, shay aad marka hore qalbiga ku haysay oo markaad saa u seexato aad aragto, aad looma qiimeeyo. Saxaabigani wuxuu yidhi, wa fii maa huwa isagoo fii dariiqihi waddadiisa ku sugan, ila alyamaama, magaalada Yamaama isagoo kusii socda, Yamaama meesha la yidhaha isagoo kusii socda, ra'aa wuxuu ku riyooday ru'yan riyo. Fa qaala liasxaabihi, asxaabtiisii buu ku yidhi, innii ra'aytu waxaan arkay ru'yaa, riyo ayaan arkay, facabiruuhaa lii, war riyadan ii macneeya oo ii cabira. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay anna ra'sii madaxayga oo qad xulliqa la xiiray, wa anna daa'iran shimbir kharaja ka soo baxay min fami afkayga, wa anna imra'atan gabadh adkhaladnii i gelisay fii batnihaa caloosheeda, wa anna bnii inankayga Camran oo Camar ah oo jacala gudagalay Yadlubunii inuu iraadiyo xasiisan si degdega, laakinahu ha ahaadee xiila waa nala kala dhex galay beynii aniga beynkayga iyo wa beynahu isaga dhexdiisa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, sheekh khayr baad ku riyootee, iska dhaaf bay yidhah, khayr baad aragtaye. Fa qaala wuxuu yidhi markuu arkay asxaabtii inay ka joogsadeen, amaa ana anigu haddaan idinka warramo, wallaahi baan ku dhaartay laqad awaltuha waan fasiray riyadaa, anu waan fasiray buu yidhi aan xalay ku riyooday. Amaa xalqu ra'si madaxa layga xiirayo, fadaalika kaasi waxa weeye annahu yuqdac madaxaa layga goyn doonaa. Wa ama daa'iru shimbirka alladii shimbirka kharaja min fami afkayga ka soo baxay, fa huwa ruuxi waa naftaydii oo iga baxaysa. Wa ama almar'a gabadha allatii gabadha adkhaladnii igelisay fii batnihaa caloosheeda, fa hiya alardu waa dhulka, tuxfaru lii waa la ii qodi doonaa oo fa udfanu waa laygu aasi fii jawfihaa gudaheega. Wa innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi, ilaahay waxaan ka filanayaa, waa saxaabigan, an uqtala in lay dilo shahiidan anigoo ilaahay dartii u shahiidaya. Wa amaa dalabu ibnii inankayga idalbaya lii aniga, fa huwa isagu yacni wuxuu u jeedaa annahu yatlubu wuxuu dalbayaa ashahaadata shahaado allatii taasoo sa axda bihaa aan ku guulaysan doono idaa adina allah ilaahay markuu oggolaado, laakinahu ha ahaadee yudrikuhaa wuu heli doonaa shahaadada fii maa bacdu in badan kadib ayuu shahaadada heli doonaa. Wa fii macrakati alyamaama, macrakada loo yaqaano macrakatu alyamaama, ablaa wuxuu muujiyey asaxaabiyu saxaabiga aljaliilu qaaliga ihi adufayl ibnu camrin addawsi loo yaqaanaa acdama albalaa balaayatii ugu weynayd ayuu halkaa ka muujiyey, xataa khara ilaayuu dhulka ku soo dhaco sariican isagoo la dilay shahiidan oo ku shahiiday calaa ardi almaclaka goobtii raggu ay isku haysteen. Wa ama bnuhu inankiisii Camrun Camar la odhan jiray, famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamo xataa adkhanatu ilaayay daciifiso aljiraaxu dhaawacyada oo waquticad la gooyo kafuhu lyumna gacantiisa midig. Facaada ila almadiina, magaalada Madiina ayuu dib ugu soo laabtay, mukhallifan isagoo kaga tegey calaa ardi alyamaama dhulkii ree Yamaame abaahu aabbihii iyo wayadahu gacantiisii. Wa fii khilaafati Cumara, wa fii khilaafati Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab markuu khaliif noqday, dakhala calayhi waxaa u soo galay Camru bnu Tufayl, Camar ibnu Tufayl oo inankii gacantu ay ka go'day ah. Fa utiya lilfaaruuq, Cumar ayaa loo keenay bidacaamin cunto, wannaasu kii ay dadku juluusun wada fadhiyaan cindahu Cumar agtiisa. Fadacaa wuxuu u yeedhay alqowma qoomkiibuu u yeedhay, waa Cumar baa u yeedhaya, ilaa dacaamihi cuntadiisiibuu uga yeedhay. Fatanaxaa waxaa ka dheeraaday Camrun Camar oo wiilkii gacantu ka go'day ah ayaa canhu dacaamkii ka dheeraaday. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu inankaa gacantala alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu ku yidhi waa Cumare, maa laka maxaa kugu dhacay? Lacallaka waxaa laga yaabaa ta'akharta inaad dib uga joogsatay cani acaami cuntada khajalan yaxyax min yadika gacantaadan go'an aad la yaxyaxayso. Qaala wuxuu yidhi ajal haa buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoogiiyow gacantaa i go'an ayaan la yaxyaxayaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar, wallaahi baan ku dhaartaye laa aduuqu dhadhamin maayo haada dacaama cuntadaa xataa takhlidahu ilaayood sidaa ugu walaaqdo biyadika almaqduuca gacantaadaa la gooyey. Wallaahi baan ku dhaartaye maa fi lqowmi qoomka kuma jiro axadun qof bacduhu qayb ka midihi fi ljannati ay jannada ku jirto ilaa anta adiga mooyaane. Ilaahay dartii adoo diintiisa u difaacaya ayaa gacanta lagu gooyey. Yuriidu bidaalika wuxuu uga jeedaa yadahu gacantiisii. Dalla wuxuu ahaaday xulumu shahaada, shahaadada eleladkeegii iyo riyadeedii yaluuxu ka u soo muuqda licamrin Camar ayuu u soo muuqanayey mundu faaraqa ilaa markuu ka faaruqay abaahu aabbihii. Falamaa kaanat markay ahaatay macrakatulyarmuuk, macrakada loo yaqaano macrakatulyarmuuk, baadara ilayha wuu u soo degdegay Camrun Camar baa u soo degdegay maca almubaadiriin kuwii degdegayey macooga. Wamaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamo xataa adraka ilaayuu helo ashahaadata shahaadadii allatii shahaadada oo mannaahu uu tamanisiiyey bihaa iyada abuuhu aabbihii, aabbihii baa baray oo jecleeyey jeclaysiiyey. Raxima allah, allaha u naxariisto adufayl ibna Camrin, Tufayl ibnu Camrin addawsi ee ree Dawsi, fa huwa shahiidu, Tufayl wuxuu ahaa nin shahiida, wa abushahiidi nin kaloo shahiidana aabbo ayuu u ahaa. Halkaa waxaa inoogu gebagabooday Saxaabigii saddexaad oo loo yaqaano Dufayl ibnu Camrin Addawsi, oo runtii cajaa'ib badan aynu ka baranayno, cajaa'ib badan. Kow, waa nin boqor ah oo boqortooyadiisii ka raacay diinta Islaamka. Haddaad xil iyo mansib hayso, xil iyo mansib haddaad hayso oo diinta Islaamka xilkaa iyo mansibku ay ku seejiyaan ama ay ku garab mariyaan, waa naar iyo cadaab. Laakiin isku day inaad ugu adeegto diinta Islaamka. Weji haddaad leedahay, magac haddaad leedahay, oday haddaad tahay, sheekh haddaad tahay, eeg weji wax alla waxa aad tahay, waa inaad isku daydaa inaad ugu adeegto diinta Islaamka. Iyagoo boqorra ah ayaa Nebi Maxamed Ilaahay markuu soo diray ayna boqortooyadu jiidan jirin. Madax baad ahayd, laakiin Nebi Maxamed markaad raacdo dee waaxid min almuslimiin baad noqonaysaa, muslimiinta mid ka mid a ayaad noqonaysaa. Talada adaa iyo adaa goyn jiray, berrise aduu goyn mayside, muslimiintaa iyo waxaa goynaya, maxaanku idhaha, wa amruhum shuura, muslimiintu tale wadaag bay kula yeelanayaan. Kolka waxaa lagaa doonayaa adigu inaadan isku qancininuun muuqaalkan yaree isku kaa saaran, ha isku qancinin. Waxaad isku daydaa mustaqbalka fog, mustaqbalka fog ee diinta Islaamku ay inoogu baaqayso, oo ah nin kastowba awooddaa iyo kartidaa diinta baahi, nin kastowba awooddaa iyo kartidaa diinta baahi. Nabiyullaahi markaan eegno Sulaymaan, jin iyo insiba isagu ku shaqaysto oo Ilaahay u sakhiray, jin iyo insiba. Kelmaddaa aan idin leeyahay ee Nebi Sulaymaan Qur'aankay inoogu qoran tahay, jin iyo insiba isagoo Ilaahay uu u sakhiray waa Nebi Sulaymaan. Gebagabadiisi Ilaahay muxuu yidhi? Nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullaahi sidaynu garanayno, waxaan doonayaa nebigii aadka u bukooday, Yunus, Ayuub baan doonayaa. Ayuub isagoo buka oo xanuunsanaya oo dhulka yaalla oo dhul jiif ayuu Ilaahay caabudayey. Gebagabadiisii muxuu helay markaa? Maxaa Ilaahay yidhi? Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Haddaad ummadda magac ku leedahay, awoodda aad ku leedahay Ilaahay ugu dhowow. Haddaad miskiinan la aqoon tahay, intaa yareed adigu leedahay un Ilaahay ugu dhowow. Mid kastiba intaa uu Ilaahay u haysto ayuu Ilaahay ka xisaabaya. Intaa aad haysatid unbaa lagugu xisaabaya. Hamoodin in lagu leeyahay marka hore horta aduu ummadda qabso. Markaad ummadda qabsato eed magac iyo mansib yeelato, markaa Ilaahay caabudo ku caabud laguma leh. War intana tahay uun halkaa tahay, haddaad maanta xaafad aad u taliso, xaafad islaan iyo laba caruura haddaad hayso, intaa Ilaahay kaga baq, si fiican u tawjiihi, raxmad ha kaa dareemaan. Markaad ku khaldanta ha ogaadaan inaad cafin karaysid, ha ogaadaan inaad cafin kara, ha iska ogaadaan, yaqiin agtooda ha ka ahaato. Laakiin warku hadduu yahay balaayo laga cabsaduun haddaad noqoto, sawir kale haddii lagu siiyo, waa runtii diinta Islaamka meel kuma leh, diinta Islaamka meel kuma leh. Saxaabiga afraad ayaynu ku dari doonaa, waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Saxaabigan cajaa'ib badan baynu ka arki doonaa. Kelmad Cumar bin Khadaab uu ku yidhi ayaa jirta oo taariikhda ugu qoran saxaabigan, waa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi. Bal hadda u fiirsa saxaabigan. Cumar baa yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Qof kaste oo muslim ah xaq saaran weeyaan Cabdullaahi ibnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidaalika, anigoo khaliifkii ummadda ah ayaa arrinkan bilaabiyo, Cabdilaahi baan madaxa ka dhunkanayaa ee eega buu yidhi. Cumar waa khaliifkii ummadda, yuu dhunkanayaa khaliifkani markaa? Cabdullaahi ibnu Xudaafa, waaxid min asaxaaba ayuu madaxa ka dhunkanaya, waaxid min asaxaaba ayuu madaxa ka dhunkanaya. Ixtiraam, qiimayn, qadarin waa Cumar ibn Alkhadaab. Cumar male anigaa khaliife, aniga halay garab yaaca male, aniga hala ii kaca male, aniga kabaha hala ii qaada male, isma weynaynayo. Wuxuu leeyahay hadda waa khaliifkii idlaa, wuxuu leeyahay saxaabiga qof kaste oo muslim ah waxa xaq loogu leeyahay inuu madaxa ka dhunkado. Anaa ka bilaabayo saxaabigaa madaxa ka dhunkanaya eega buu yidhi. Cumar isagaa madaxa ka dhunkaday saxaabigii. Talow muxuu saxaabigani warkaa ku mutay? Saxaabigani qiso la yaab leh, aad iyo aad u yaab badan ayuu leeyahay. Qiso aad iyo aad u yaab badan ayuu saxaabigani leeyahay. Waa nin saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi baa la yidhaahdaa. Waa nin Ilaahay aynu uga rajaynayno inuu yahay min ahli ljanna.
Saxaabada Nebi Maxamed oo dhan inagoo runtii jacaylkooga ku indhakuulanayna, inagoo jacaylkooga diin u haysana inay tahay diin Ilaahay aynu ugu dhowaanayno Nebi Maxamed saxaabadiisa. Bal u fiirsa adiga inta siday kaa yihiin agtaada, isqiimee. Saxaabada Nebi Maxamed isagoo kow nin ka mida ah, haddana geesi buu ahaa. Qiso la yaab leh saxaabigani le. Waxa uu saxaabigani ka warbixin doonaa biidni illaahi tacaala qiso aad u dheer uu la yeeshay boqorkii Kisra. Boqorkii Kisra la odhan jiray Eeraan iyo Furus buu haysan jiray. Horta adduunka laba awoodood oo ad adag baa ka telinayay markii Nebi Maxamed la soo dirayey. Qolo Yurub bay ahaayeen iyo Ruum, qolona waxay ahaayeen Furus iyo Eeraan bay ahaayeen. Laba awoodood oo isceshada oo dagaallo ba'ani ay dhex maraan oo aqoon aad iyo aad u da'weyn leh oo military dhisan leh oo adduunku uu ka baqo oo dowladaha dalalka kale oo dhanna guumaysta ayay labadaa dal ahaayeen. Waxaa loo yaqaanay Furus iyo Eeraan boqorka haysta Kisra la odhan jiray, sida Najaashi loo odhan jiray Xabashida boqorka haysta. Boqor kastoo Xabashida yimaada magiciisu Najaashi unbuu noqon jiray. Furusna boqor kaste oo loo caleema saaro boqortooyada Kisra la odhan jiray. Yurubna boqor kaste oo qabsada Qaysar baa la odhan jiray. Magacyada waa la kala lahaa markaa. Qaysar waa boqor kasta oo Yurub qabsada ayuu ahaan jiray magaciisa iyo laqabkiisa. Kisrana boqor kasta oo Furus qabsada iyo Eeraan ayaa Kisre la odhan jiray. Labadaa dowladood ee adduunka ugu waaweyn, labadii boqor ee kala hogaaminayey ayuu mid kasti saxaabigani mid kasta qiso la yaab leh la soo maray. Saxaabigan laftiisa ayaa labadaa boqor qisooyin la yaab leh la soo maray. Bal haddaan eegna qisada uu la soo maray ee Furuska haysta. Furuska haysta sanadkii lixaad ee hijrada, Nebi Maxamed markuu Maka ka hijrooday, sanadkii lixaad uu Madiine u hijrooday, wuxuu rasuulku go'aansaday saxaabada raggaa ugu caloosha adag ee geesiyada ah een gabanaynin een galowda aqoonin inuu raggaa waraaqa u dhiibo. Waraaqaha waxay u geynayaan boqorrada adduunyada ka taliya. Waraaqaha waxaa ku qoran dacwo iyo baaq Nebi Maxamed uu ugu yeedhayo diinta Islaamka inay soo galaan. Boqor hebelow, iska islaam, diinta Islaamka uga waran, soo galdhe. Waa fariin aad gudbisay oo ku dhaaftay. Nebi Maxamed markuu go'aansaday arrinkaa, wuxuu ka doortay, wuxuu arkay rasuulku, wuxuu qiimeeyey khatarta ay leedahay hawshan rasuulku uu samaynaya. Waxaa dhici kara saxaabigaa waraaqda sida in la dilaba oo bartaa lagu dilo. Waxaa dhici kara Nebi Maxamed iyo dowladdii iyo Madiina saxaabadan aadka u tirada yar ee jooga in lagu soo duulo oo laysku dayo in la baabi'iyo. Rusushaasi waxay degayaan waddanno fogfog oo dowlado adag leh oo boqorradoodu dee ixtiraam ay ku leeyihiin oo haddana afkoogii ayna garanayn, isma afgaranayaan xataa waddankan ay tegayaan. Rasuulku aad iyo aad ayuu arrinkaa mawqifka u dareemay adayga uu leeyahay. Wuxuu u yeedhay ragga raggii ugu qaalisanaa ee xulka ahaa ayuu rixladaa aadka u cajabta badan ayuu ugu yeedhay. Saxaabaduu shiriyey, khudbadduu rasuulku ka dhex akhriyey, wuuna u warramay waxa uu doonayo inuu u diro. Waxay rasuulka saxaabadu ugu jawaabeen: fariin kaste ood leedahay Nebi Maxamedow, annagaa diyaar u ah inaan kaa gudbinno oon dadka gaadhsiino. Na amaruun, na amaruun. Lix saxaabada rasuulka ka mida ayaa u soo degdegay si ay kutubtii u qaadaan. Lixdii saxaabi ee boqorrada u kala geynayay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi. Waxaa loo doortay risaaladii boqorkii Eeraan xukumayey ku socotay ayaa isaga loo doortay. Cabdullaahi bnu Xudaafa gaadiidkiisiibuu diyaarsaday, xaaskiisii iyo carruurtiisii ayuu sagootiyey sidii ninan dib u soo noqonaynin. Dariiqii loo marayey ayuu aaday, kiyo buuraha marna sidaa usii koraya, laaguhu marna sidaa ay u dejinayaan, kelidii isagoo ah, Ilaahay mooye cid la socotaa ayna jirin, ilaayuu tago Eeraan boqorka waddankii uu haystay. Boqorka ayuu u tegey, ogolaansho iyo idan ayuu weydiistay inuu boqorka la kulmi karo. La taliyayaashii baa la iskugu yeedhay, qasrigii ayaa la hagaajiyey, si aan la arag baa loo qurxiyey. Waxaa la filanayaa ma hadiyad buu sidaa, waxaa la filanayaa ma dal isa soo dhiibaybaa, waxaa la filanayaa risaaladda ninkani uu xambaarsan yahay waxa ay tahay. Boqorkii Kisra Ayaa amar ku bixiyey in qasriga la wanaajiyo, la goglo, la qurxiyo, la xardho, la taliyayaashiisoo dhanna loo yeedho. Cabdilaahina loo ogolaaday inuu soo galo. Cabdullaahi bni Xudaafa wuxuu u soo galay isagoo dhar iska jeexjeexan sita, cabbaayadiisii yarayd ama gu'iisii yaraa iska huwan, basaadadii dee dadkii Carabta ahaa ee miyiga iskaga noolaa, furfurnidii iyo daacadnimadii ay lahaayeen iska leh ayuu boqorkii u soo galay. Laakiin himmi sare xambaarsan, risaalad adag gudbinaya, ka turjumaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, si kaste oo raganimo leh oo dhiiranaan ah rasuulka uga turjumaya oo fariintiisii ku gudbinaysa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. Wuxuu ahaa nin kalxamihiisa ay ka dhex guuxayaan islaamku ciziga iyo sharafta uu leeyahay. Wuxuu ahaa nin qalbigiisa ay ku jirto iimaanku weynida uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Boqorkii Kisra ayaa arkay isagoo soo socda oo halkaa macal rooggii halkaa ka soo bilaabay oo iska soo socda ayuu arkay. Boqorkiibaa u ishaaray, ayaa u ishaaray nin ag fadhiyey, ka qaad waraaqda, ka soo qaad gacantiisa. Cabdilaahi baa la doonaya halkaa in la fadhiisiiyo, uuna boqorka hor imanin. Nin buu boqorku kiciyey, ka qaad buu yihi waraaqda, isagoo halkaa fadhiistee. Waxaa la isku dayey in waraaqdii laga qaado. Uu ka dhaartay, laa buu yidhi, Rasuulullah wuxuu i faray inaan yadan biyadin, anigu gacantayda inaan uga dhiibo ninkaa boqorka ah, aniguna khilaafi maayo Nebi Maxamed arrin uu i faray. Waa la daayey. Kisre ayaa ku yidhi, boqorkii Kisre ayaa yidhi, daaya hay keenee. Wuu u soo dhowaaday, wuu u soo dhowaaday, gacanta ayuu ka saaray. Boqorkii Kisre ayaa u yeedhay nin af Carabiga yaqaana oo reer Xiiro ahaa. Wuxuu ihi, waraaqdan shaabadaysan kala fur, nagu dul akhri. Saasuu u furay. Wuxuu ihi, bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaya. Min Muxammadin, Nebi Maxamed ayay ka socotaa, Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii ahaa, ilaa Kisra, boqorka Kisra ayay ku socotaa, cadiimi Farisa, ree Fariska ugu weyn ahaa. Salaamun, nabadgeliyo, calaa man itabaca alhuda, hanuunka ka raaca dushiisa ha ahaato. Waa waraaq Nebi Maxamed uu diray, boqorkii adduunka ugu weynaa mid ka midana uu u diray. Waa Nebi Maxamed bay ka socotaa buu yidhi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Kisre ayay u socotaa buu yidhi, cadiimi alfaris. Salaamun calaa man itabaca alhuda, hanuunka ka raaca badbaada dushiisa ha ahaato. Boqorkii Kisra markuu maqlay waraaqda, qadarkaa yar markuu ka maqlay, ayuu gebigiisuba gubtayba, wuu ololayba, cadho laabta ayaa buuxsantay, indhaha ayaa casaaday, wejiga ayaa isbedelay, cunihii ayaa xabeebtoo xidhmay, gebigiisuba calyuu daadiyey, dhareer ayaa ka yimid, cadho iyo xanaaq. Muxuu ka xanaaqay? Aad iyo aad intuu u xanaaqay, waa boqorkii Kisra ayaa sidaa u xanaaqaya. Wuxuu yidhi, waxaan ka xanaaqsanahay sidee buu magiciisa magacayga uga hormariyaa? Min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra, suu u odhanayaa waraaqdani Maxamed bay ka socotaa, Kisrana way ku socotaa, suu arrinkaa u odhan karaa? Waraaqdii ayuu gebigiis saa ula soo booday, uu soo jiitay, una jarjaray, saasuu u jarjaray waraaqdii. Wax kaloo ku qoran ma garanayo, wuuba googooyeyba, isagoo qayliyaya ayuu googooyey. Wuxuu leeyahy, ayaktubu lii bi haada wahuwa Cabdi, ma addoonkaygiiba saa ii soo qoraya buu yidhi. Nebi Maxamed buu addoonka ku sheegaya, ma addoonkaygii ayaaba saa ii soo qoraya? Waa adduunyo kale buu leeyahay. Cabdullahi bnu Xudaafa iga saara buu yidhi, kana saara buu yidhi. Waxaa loogu talagalay in la dilo. Majliskii baa laga saaroo bannaankaa inta la geeyey ayaa laga soo noqday. Cabdullahi bnu Xudaafa risaaladii gudbi, arag arrinku inuu qadhaadh yahay, uu xun yahay ayuu arkay. Faraskiisii intuu ku booday ayuu ilaa iyo Madiine isa soo dhigay. Waxoogaa markii laga maqnaa ee la moodaya halkan in lagu hayo unbaa la ninkii u yeedha buu yidhi, soo qabta buu yidhi, ninkii soo qabta, soo qabta. Markii uu yidhi ee la yidhi ninkii ha la raadiyo, ayay waayeen, way raadiyeen, waxaaba la ogaaday inuu tegey. Yaa gaadhi karaya? Faraskiisiina wuu sii daayey. Cid alla cid gaadha Cabdillaahi waa la waayey. Muxuu sameeyey markaa Cabdullaahi bnu Xudaafa? Ilaahay ha ka raalli ahaada saxaabigaasiye. Wuxuu u yimid Nebi Maxamed ayuu u soo galay. Wuxuu uga warramay boqorkii Kisra wuxuu sameeyey iyo waraaqda noocii uu u jarjaray, uu u googooyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Hadal kalsooni leh, aad iyo aad kalsooni u leh ayuu ku hadlay. Waayo rasuulka kalsoonidiisu waa dee kalsoonidiisu waa Ilaahay buu haystaa. Qof Ilaahay haystaa ma iisho. Adduunka oo dhani miyuu dhinac kaa maro? Ha ka yaabin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi mazaqa Allaahu mulka, Ilaahayow boqortooyadiisa jarjar sida uu waraaqdaa u jarjaray oo kale. Mazaqa Allaahu mulka, goo lama odhan Ilaahu boqortooyadiisa kale goo lama odhan, Ilaahu boqortooyadiisa googo waa lagu celcelinaya, waa googoyn, in yar in yar u goo, Ilaahu boqortooyadiisa in yar in yar u goo. Rasuulka ayaa kelmaddaa ku hadlay. Boqorkii Kisra muxuu sameeyey? Nin badho saab ka ahaan jiray Yaman oo boqorkaa Kisra hoos tegayey oo isaga badho saabkiisii Yamaneed Yaman xukumayey ayuu u soo diray waraaq. Wuxuu ku yidhi laba nin dir Xijaaz waxaad u dirtaa buu yidhi, waa Madiina, laba nin oo aad iyo aad u ad adag oo xoog ah oo adiga kula jooga, waxaanad amartaa inay soo laadlaadiyaan buu yidhi. Ninka nebinimada sheegtay, ninkaa nolosha hay ku keenaan buu yidhi. Waa nebi laba nin oo qura ayuu dirayaa, uu rasuulka u diraya, uu leeyahay ha keenaan. Caqliyadda isla weynida ku jirtaa waa halkaasay maraysaa. Laba nin oo qura ayuu leeyahay intay laadlaadiyaan labadaa nin aniga hay keenaan. Isla weynidaas ismaba le dunida waxaa jooga cid kula dagaalami karta, ismaba le waxbaba iskagama tirinayaba. Waxa dhacay ninkii Yaman haystay ayaa laba nin oo xul uu ka xushay raggiisii ayuu rasuulka u diray sala allahu calayhi wasalam. Waraaqna wuu ugu dhiibay uu amrayo nebigu inuu labadaa nin soo raaco, uu Kisra u raaco, uuna habsaamin. Labadaa nin markay kuu yimaadiin ha habsaamin buu yidhi, halkaad joogto ka soo dhaqaaq buu ku yidhi. Labadii nin ayuu ku yidhi war bal ninkan rasuul baan ahaybe soo xogsada, xogtiisa rasmiga ah noo keena ayuu yidhi. Aad u xogsada oo dadka waraysta buu yidhi, ninkani wuxuu yahay macluumaad rasmiya ninkaa nooga keenay buu yidhi. Labadii nin baa soo baxay iyagoo tallaabada dedejinaya ilaa ay Daa'if yimaadiin. Yaman bay ka yimaadeen oo Makay soo marayaan. Maka markay soo maraanna Madiinay tegayaan, 500 oo kilomitir. Maka waa halkii rasuulka laga soo eriyey. Dacaayad badan baa taalla kolkaa Maka oo nebiga laga hayaa. Daa'if ayay yimaadeen, waxay heleen ganacsato badan oo Carbeed oo Qureesh ah. Markaasay weydiiyeen Muxamed, Muxamed iyo arrinkiisii ka warrama. Waxay ku yidhaahdeen Yathrib, magaalada Madiina ayuu tegey. Ganacsatadii Maka ayay ku laabteen iyagoo faraxsan oo isku bishaaraynaya. Waxay yidhaahdeen dib dambe Maxamed warkiisa loo maqli maayo, Ilaahay baa inagaga filaaday. Waayo sawka boqorkii afka la galay bay yidhaahdeen Kisra haystay, boqorkii Faris ee Furus haystay ayuu afka la galo, ninkaas inagaga filaaday, warkiisii halkaasuu ku dhammaaday bay yidhahdeen. Inagu shacab la dagaalamayaynu ahayne, dowlad baa hadda la dagaalamaysa. Kudaa bay yidhahdeen halkaa. Saasay Quraysh iyagu ku bishaaraysteen. Waxay yidhahdeen iska seexda, indha qabowsada, dib looma arki karo, sharkiisii waa laynagaga filaaday. Labadii nin Madiine ayay u soo kaceen. Markay Madiine yimaadeen ayay waraaqdii barsaabkii Yamaneed uu soo diray uu lahaa markay kuu yimaadiin labadaa nin ha habsaamine, halkaad joogto ka soo dhaqaaq oo labadaa nin soo raac, ayay waraaqdii u dhiibeen. Waxay ku yidhahdeen ina melika almuluuk, boqorka boqorrada ee Kisre la yidhaah ayaa boqorka iyagii Baadaan, waa barsaabkii, u soo qoray waraaq, wuxuuna kaa codsaday inay adiga kusoo qaadaan, inaanu kusoo qaadno oonu kuu geyno, adaanu kuu geynaynaa. Haddaad na yeesho waanu kaala hadli boqorkaa Kisra, annagaa la hadli wax ku anfaca, tolkaana waanu ka celini in lasoo weeraro oo dhibaatada annagaa boqorka iska hortaagi doona. Kolkaa adigii ehelkaagu waad badbaadaysiin iyo tolkaaba, haddaadna raaci weydo adi iyo tolkaa laydin arki maayo ayay yidhahdeen. Meelaad ku dhacdeen. Wuxuu ku yidhi war bal orod horta maanta halkeed ku soo degteen, halkaa yaaca oo guryihiinnii ku noqda buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Halkaad ku soo degteen ku noqda, soo kalaha berri ii kaalaya, berri ii kaalaya buu ku yidhi. Way ku soo kalaheen waagu markuu saa u beriyey ayay isku soo kalaheen iyagoo yaacaya labadii nin. Waxay kelmad kaleba mayna odhan. Hal acdadta nafsaka bay ku yidhaha, ma diyaar garaysay naftaadii, aynu tagne, diyaar ma tahay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi boqorkii Kisre la odhan jiray eed leedihiin waanu kuu geynaynaa, maanta dabadeed dib u arki maysiin, waayo ninkaa Ilaahay baa dilay, wuu dhintay buu yidhi ninkaasi. Inankiisii uu dhalay ee Shiiraweyhi la odhan jiray ayuu Ilaahay ku salliday, inankiisii baa dilay. Iga qora buu yidhi taariikhdu inankaasi dilay, leylata kada wa kada min shahri kada Habeenkay taariikhdu intaa ahayd ee bishu intaa ahayd ee intaa ayuu inankiisii dilay. Boqorka inankiisiiba duca nebi baa ku dhacday, ila nebigaa habaaray sala Allahu alayhi wasalam. Wejiga rasuulka ayay indhaha ku gubeen, saasay u eegeen, saasay u eegeen. Wareer baa wejigooga ka muuqday. Waxay ku yidhahdeen: atadri maa taquul? Ma garanaysaa waxaad horta nagu leedahay? Bal u fiirsa hadalkaad nagu leedahay. Miyaad garanaysaa bay waxaad annaga nagu leedahay? Ma saasaanu u qornaa boqorkii Baadaan, boqorkii boqorrada, ma saasaanu ku nidhahnaa? Rasuulku haa buu yidhi. Waxaanad ku tidhaahdiin, anigu diinka aan ummadda ugu baaqayaa boqorka Kisri meel kastay awooddiisu gaadhay way gaadhi doontaa. Adiguna haddaad islaamto, waa boqorkii barasaabka Yamanka ahaa, waxaan kuu dayn doonaa waxa aad gacantaada ku jirto, tolkaana adigaa boqor u ahaanaya. Labadii nin iyagoo yaaban bay rasuulka kasoo agbaxeen, kasoo ag dhaqaaqeen. Lama dagaalami karaan, waa laba nin oo qura. Boqorkii Baadaan la odhan jiray bay u soo galeen. Qisadii ayay uga warrameen. Boqorkii Baadaan isagoo yaaban oo ciidan inuu diyaariyo doonaya ayuu yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxamedun xaqan, wuxuu Maxamed sheegay hadduu dhab yahay oo boqorkii la dilay, fa huwa nebiyu, waa ninkaasi waa nebi. Wain lam yakun kadalika fasanaraa fiihi ra'yan. Haddii arrinkaasi uuna dhab ahayn oo boqorkii uu nool yahay, ninkaa aynu ka tashanna tala degdega. Intaa ayuu yidhi. Intaa markuu yidhi, maba nagaan bartii isagoo jooga, iyagoo bartii fadhigii iyagoo fadhiya ayay waraaq socota oo Furus ka timid oo nini uu wado ayaa u soo gashay. Waraaqda waxaa ku qoran amaa bacd. Waa inankii Shiiraweyhi la odhan jiray ee boqorkii hore dhalay ayaa waraaqda soo qoray. Wuxuu idhi: amaa bacd, faqad qataltu Kisra, boqorkii aabbahay anaa dilay buu yidhi. Walam aqtulhu ila intiqaaman liqowmina, wax kale uma dilina, tolkay baan usoo aarayey buu yidhi. Tolkay aaway madaxdoodii, aaway hantidoodii, aaway waxgaradkoogii? Markuu tolkay waxgaradkoogii aabbahay uu isagu laayey, uu aasay, ayaanan u go'aansaday buu yidhi inaan tolkay u soo aaro. Horta anaa aabbahay dilay buu yidhi, tolkay baanan u aaraya. Waa waraaqdii bay ku qoran tahay. Nimankii kelmaddii nebiga ayay hayaan sala Allahu calayhi wasalam. Tolkay ayaanu soo aaray buu yidhi. Markaa wuxuu bannaystay aabbahay buu yidhi madaxda iyo dadka sharafta leh inuu laayo. Wuxuu bannaystay buu yidhi dumarkooga inuu xeraysto. Wuxuu bannaystay buu yidhi hantidooda inuu boobo. Waxaanse ku leeyahay ninka barsaabka ka Yamanow, markay kitaabkaygaasi waraaqdaydaasi markay kuu timaado, bayco iyo heshiis iiga qaad cidda kula joogto oo dhan, heshiis iiga qaad cidda kula joogto oo dhan. Baadan markuu waraaqdii sidaa u akhriyey, halkaasuu ku tuuray, wuxuuna sheegay inuu islaamu diinta islaamka soo galay. Waa kii badhasaabka Yamanka ahaa ayaa sheegay inuu diinta islaamka soo galay. Cabdulaahi ibnu Xudaafa oo saxaabigan ihi cajaa'ib badan oo aad iyo aad u badan ayuu boqorradii adduunka la soo maray. Waxaa inoo dhiman tii uu la maray boqorkii ee Qaysar la odhan jiray ee Yurub xukumayey, qisadii dhex martay. Kolka insha Allahu tacaala cashirkeennu caawa iyo xalqadeenna caawa oo xalqadii 10aad ah halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.